Munaasabadan oo loo soo agaasimay si heer sare ah ayaa waxaa lagu qabtay hoolka macadka Saylac ee magaalada Boorama. Ujeedada kulankani ay isugu yimaadeen ururada kala duwan ee ka shaqeeya dacwadda iyo khayraadka kala duwan ayaa waxay ahayd tababar iyo wacyigelin loo sameynayay ururada ka shaqeeya dacwadda iyo caawinta dadka danyarta ah. Kulankani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid a culimaa udiinka magaalada Boorama iyo dhalinyaro kala duwan oo ka socday ururadaasi. Ugu horreyn waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka Badbaado, Xaamud Dayib Axmed, waxaana uu ka hadlay ujeedada kulankani. Sidoo kalena waxa uu carabka ku adkeeyey in laga qayb qaato taakulaynta dadka ay abaartu saamaysay ee gobolada bariga Somaliland. Waxa uuna sheegay ka Badbaado ahaan inay ka qayb qaadan doonaan taakulaynta dadka ay abaartu saamaysay. Dhinaca kale waxaa isna goobtaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Khayre Dirir oo isaguna ka sheekeeyey dhinaciisa waxyaabaha u qabsoomay sanadkan ururka Badbaado oo ka shaqeeya taakulaynta dadka danyarta ee ku nool magaalada Boorama.
Wuxuu hoos tagaa usrada ama ururada halka kulmisay ee Al Usra loo magacaabay, oo inoo joogo guddoomiyaheegii Cumar oo xaadir inoo yahay oo xaggan iga fadhiyo. Halkaasi hoos tagtaa, saad ogsoontihiin, oo jimciyaadka halkaa maanta wada fadhiya culimo khaarijka magaalada oo ama Hargeysa ha noqoto ama meesha ugu fogay intan geyga Soomaaliyeed, Laascaanood Soola ha noqotee, Sanaaga ha noqotee. Culimada waxaa ka mid ah xagga khaarijka nooga timida Sheekh Mustafa Xaji Ismaaciil Haaruun oo Hargeysa, Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo Hargeysa, Sheekh Maxamed Ibraahim Kiniyaawi oo Qadara Qaahira ah, Sheekh Maxamed Gabawe Cabdi oo Maka ka yimid oo muddo dhexdaas muxaadaraad musalsala muxaadaraad masaajidada nooga galay, iyo culimadii gudaha magaalada oo isku daba taxan oo Sheekh Xasan Khayre Dir ugu horeeyo, Maxamed Yuusuf Cabdi, Sheekh Maxamed Cabdi Xasan, Sheekh Shiine, Sheekh Cilmi Ismaaciil. Culimadaas aad wada garanaysaan, waqtiga ku lumin maayo, laakiin culimada inoo taxan Maxamed Bile oo inoo fadhiya, Sheekh Aadan baa inoo fadhiya, Sheekh Faarax oo inaga maqan, Sheekh Carabuur oo inaga maqan, Sheekh Deeq Cabdi Xasan iyo culimo la halmaamtoon ka booday, Sheekh Maxamed Warsame Dhurde. Culimadaas oo dhan ayaa ka qayb qaadatay kuwa la halmaamaba.
Sidoo kale iyana waxaa dhinacooga ka hadlay kulankani qaar ka mid a culimaa udiinka magaalada Boorama iyo gudoomiyaha shirkadda isgaarsiinta Telesom ee magaalada Boorama. Guud ahaan waxay dhiirigelin u soo jeediyeen ururada isugu yimiday kulankani, waxayna tilmaameen inay ku faraxsan yihiin inay arkaan dhalinyaro caynkan oo kale ah oo u taagan taakulaynta dadka danyarta ah ee ku nool magaaladani Boorama.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم لا تؤاخذني بما يظنون، واغفر لي ما لا يعلمون، واجعلني خيرا مما يظنون.
Adeeryaal, kulley waxaan usoo kacnay oo u nimid keliya inaan idhaahdo arrinka aad qabateena wanaagsan, hambalyo, tahniyad wanaagsan, hambalyo wanaagsan, khayr aad samayseen. Soomaalida way ku yar tahay dhaqanka. Waxaan leenahay ummad kasta dhaqankeeda reer guuraanimada ama mujtamaceegu siduu asal ahaan ahaaba ayaa jiita. Dadka oo cilmi bartay oo diinta bartay oo cilmigii maadiga bartay, haddana waxay dhigayna jiita dhaqankii Soomaaliyeed ee ahaa xoolo jirka ahaa ee goonigooni loo degayay.
Walaalaha markaa waxaan soo bandhignay fikrad ah: war ma la midoobi karaa? Walaaluhu bilaa shuruud waxay ogolaadeen inay ku midoobaan dalladda, taas oo ujeeddadu ay ahayd in markaasi la mideeyo hadafka guud oo ah in masaakiinta la caawiyo.
Waa Cabdiqani Maxamuud Cabdiqani Ismaail, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Boorama.